الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحديث 25، xadiidka 25aad، marwiyun can Abi Dar, Abi Dar baa laga wariyey radia allahu canhu, ana naasan dad baa laga wariyey Abaa Dar, min asxaabi Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam, qaaluu inay dhaheen lilnabiyi, nabiga inay u dhaheen sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, dahaba way la tageen ahlu duthuur, maalka badan raggii lahaa, bilujuuri, ajiradii waa la tageen, ayagaa wada qaatay. Yusalluuna, way tukanhayaan, kamaa nusallii, saan u tukanayn, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soomayno, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, biamwaalihim alfaadila, maalkooda dheeraadka ah oo xaajadooda ka dheeraadka ahna way hormarsanayaan oo way sadaqaysanayaan. Qaala nabigu wuxuu ku yidhi: awalaysa Allah, awalaysa miyuusan ahayn, qad jacala allahu, ilaahay kii yeelay, lakum, idinka idin yeelay, maa tasaddaquun, waxaad sadaqaysataan, waxaad la baxdaan, ilaahay idinkasoo idinma yeelin. Ina bikulli tasbiixa, halkii tasbiix ahoo kasto waxaa ku sugan sadaqatan, sadaqo, wa kulli takbiira, wa bikulli takbiira, halkii takbiiroo kasta waxaa ku jirta sadaqatan, sadaqo, wa kulli taxmiidatin, halkii xamdinahoo kasta waxaa ku jirta sadaqatan, sadaqo, wa kulli tahliila, wa bikulli tahliila, halkii towxiidahoo kasto laa ilaaha ila allahu ah waxaa ku sugan sadaqa, wa amrin, wa bikulli amrin, amar dhammaan, bilmacruufi, macruufka la amro, waxaa sharciga ku fiican ee ku wacan, sadaqatan, waxaa ku sugan sadaqatan, sadaqo, wa nahyin, bikulli nahyin, reebidoo dhan, can munkarin, munkar la reebo, waxaa ku sugan sadaqa, wa fii budci axadikum, qofka idinka idinka mida jimaaciisa oo naagtiisa la kulma waxaa ku sugan sadaqa, sadaqa ku sugan. Qaala waxay dhn: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, ayatii, ma wuxuu gudanayaa, axadunaa, midka annaga naga mida, shahwatahu, dantiisii miyuu gudanayaa, raaxadiisii iyo shahwadiisii miyuu gudanayaa, wayakuunu lahu, waxa ugu ahaanhaya, fiihaa, shahwadii uu gutay, ajrun, ajir haddana? Qaala wuxuu yihi: ara'aytum, bal ka warrama, low wadacahaa, shahwadii hadduu dejiyo, fii xaraam, xaraam hadduu ku dejiyo ku guto, akaana miyuusan ahaadeen, akaana miyuusan ku sugnaadeen, caleyhi dushiisa, wisrun, dembi miyuusan ku sugnaadeen? Jawaabtu nacan bay dhaheen, way qarsoon tahay. Markaasuu yidhi nabigu: fakadalika, saas oo kale, idaa waqtigii wadacahaa, shahwadii uu dejiyo, fi lxalaal, xalaashii uu ku dejiyo, kaana lahu, waxaa u ahaanhaya ninkii, ajrun, ajir baa ugu ahaanhaya. Rawaahu Muslim. Xadiidka saa u hadlay imaam Muslim ayaa wariyey raximahu llahu tacaala, fii saxiixii buu ku beriyey. Xadiidku waa raqam 1006, Muslimka sidaasuu ku yahay. Abaadar radia allahu canhu tarjamadiisa way hore martayoo jamaaco asxaabu rasuulilaahi ka mid a oo iswadato ayaa nabiga u imaaday, yuu leeyahay Abaadar radia allahu canhu. Kaanuu min fuqaraa'i lmuhaajiriin bay ka mid ahaayeen, dadkii muhaajiriinta ee nabiga la soo hijrooday, Maka ka soo hijrooday, fuqaradoodii ayay ka mid ahaayeen. Akhrajahu lbukhaariyu can sayidina Abi Hurayra radia allahu canhu, walafduhu: jaaa alfuqaraa, fuqaradii baa u timid, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigay u imaadeen fuqaradii. Faqaaluu, waxay dhaheen: dahaba ahlu duhuur bay dheheen. Marka dadka hadda meeshan la nakireeye naasun laga dhigay waa fuqaraau lmuhaajiriin, kuwaas weeye kuwa nabiga u imaanaya sala allahu alayh wasalam. Su-aashan bay weydiiyeen, waxay dhaheen dadkii ahlu duhuurka ahaa, adduhuur bidami daali lmuhmala wathaai lmuhallatha, duthuur, alamwaalu lkathiira, maalka badan baa yaa duhuur la dhahaa. Dathri weeyo, dathrigu Waa almaalu lkathiir, dadkigii baa duhuur lagu jamciyey. Bilujuuri, ajiro dheeraadoo annaga ajirada aan samaysana ka dheeraada yay raggaasi qaateen, waana dhaafeen, waa naga ajir bateen wey xadiidka macnihiisu. Say inooga ajir bateen? Saan u tukanay u tukanayaan, salaaddii isaga mid baan ka nah, saan u soonno yay u soomayaan, cibaadado dhan waa nala qabsanayaan. Waxayna dheer yihiin oo annaga gacan aan noogu jirin xoolahooda, kifaayadooda iyo intii ayaga kufilnaashahooda ka dheeraadka ana, xaajadooda iyo dantooda xoolaha ka dheeraadka ana way sadaqaysanayaan, dar allay u bixinayaan, dadka u goomana u dhib qaba ayay siinayaan. Sadaqa sida waxaa la dhahaa wixii Ilaahay dartiina loola baxo, qof u baahanna la siiyo. Qof aan u baahnayn haddaad siinayso oo aada ku ixtiraamayso, iska hadiyay noqonaysa. Sadaqadaasayna dheeryihiin. Markay sidaa leeyihiin, xasad kama ah, khibtay ka tahay, khibto kamasho iyo alla raggaas maadgaadhaan iyo ajirkan dhaafahaya, sadaqada ku dhaafahaya ayay ka shallaytaysan yihiinoo ma kari karaan inay wax sadaqaystaan, ma kari karaan ay waxyaabo badan oo ixsaanada samaystaan, addoommo inay xoreeyaan, waxaasoo dhan oo Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen ayaa u muuqdo, ayagu aysan tabar u haynin. Taasay marka ka murgayaan mooyaane ma xasdahayaan. Waxaana ka keenay warka asaga iyo su-aashan iyada ah alxirsu cala alkhayri walacmaali asaalixa, khayrkii iyo camalka saalixay ku dadaalhayeen ma ahane, quuri waa ma qabaan iyo xasid mid. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markii wixii madlabkoodaha buu ku hanuuniyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u sheegay nabiga sala allahu alayh wasalam, idinkaba waxaad sadaqaysataan baa idin ag tuban oo tiro badan, xaggaa sadaqada ka aada. Sadaqadu ma aha muqtasira calaa infaaqi ilmaal, maal la bixiyo sadaqadu kuma koobna buu nabigu sala allah alayh wasalam. Miyuusan Ilaahay idiin yeelin? Waa idiin yeelay, waxaad sadaqaysataan buu nabigu sala allah alay wasalam. Laa taxtaqiduu ana sadaqata khaasatun bilamwaal, sadaqadu inay maalka gaar ku tahay ha rumaysanina, waxa caqiidaynina. Fain Allaha tacaala qad sayara lakum maa tafcaluun, waxaad samaysaan baa Ilaahay idiin sameeyey, wayaxsulu lakum calayhi hawaabun ka hawaabi asadaqa, sadaqada qaabkeedina waad ka helaysan ka asaga. Markaasuu nabigu tii ayadeedu caddeeyey, wuxuu yidhi: ina lakum bikulli tasbiixatin sadaqatan, hal tasbiixoo kasta waxaad ku leedihiin sadaqa. Tasbiixdu waa subxaana Allah inaad tiraahdo wey. Tasbiixa hal tasbiixaan ku fasirnay, maxaa yeelay ficilka hayru thulaathiga ah masdarkiisa aan ta'da lahayn, ta haddii la geliyo masdaru maru ba iska noqdaa, waa taqaanaan. Fii gayri di thalaathi bita almara washada fiihi hay'atun kalkhimra. Hal tasbiixa subxana Allah hal mar haddaad tirahdo sadaqa ku jirto, ajri baa laga heli fara badan, ajrkii sadaqada laga helayay ah yaa meesha ka imaanaya. Halkii takbiira Allahu akbar inaad tiraahdo sadaqa yaa ku jirta ayadana. Alxamdu lilah hal mar haddaad tiraahdo sadaqa ku jirta. Laa ilaaha ila Allah haddaad tirahdo tahliila buu nabigu ka cabir insha Allah, xallala tahliilatan, sadaqa ku jirto. Saasuu yiri sal alih wasalam. Wuxuu u caddeeyey khayraadkan kale ee adkaarta ah in sadaqa laga helayo ajir badan ay leeyihiin ayuu marigu meesha ka caddeeyey. Adkaarta ama ha ahaato tasbiix, ama taxmiid ha ahaato, ama tahliil ha ahaato, ama takbiir ha ahaato, ama adkaaraadka kaleo asmaada Ilaahay iyo ammaanta Ilaahay ha ahaato, wixii dikri ahoo dhan ajir badan oo sadaqada ajirkeedii la meel dhacay ayaa ku jira. Nabig wuxuu ley sal alla alay waslam isagoo ka hadlaya dikriga: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, acmaashiina ta u khayr badan ma idiin waramaa? Wa askaaha cinda maliikikum, ilaahigiina boqorka ah agtiisa ugu hufan oo ugu jecel yahay, wa arfaciha fii darajaatikum, darajooyinkiina u sarraynsiin badan, wa khayrin lakum min infaaqi dahabi walfida. U fiirso, sadaqadii baa meesha imaatay, dahab iyo fida inaad bixisaan oo sadaqaystaan idinkaba khayr badan. Wa khayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, jihaadkana idinka khayr badan inaad cadowgiina gaalada la kulantaan ood islaysaan. Qaaluu bala ya rasuul Allah. Qala wuxuu uhi: dikru llahi caza wajal, waa dikriga Ilaahay. Ilahay in badan xusa, sadaqadii, infaaqii iyo xataa jihaadkii dikriga Ilaahay baa yaa ka sarreeyo xadiidkunu leeyahay nabiga sal alla alayh wasalam. Akhrajahu Tirmidiyu fi sunanihi wa Ibnu Maajah fi sunanihi wa Axmed fi musnadih. Waa xadiidkaas. Fi saxiixayn waxaa ku sugan, Bukhaari Muslim: man qaala laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa cala kuli shayin qadiir, fii yowmin mi'ata mara. Ninkii kelimadaa dhaho, laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, huwa calaa kuli shayin qadiir, maalintii 100 goor ninkii dhaho, kaanat lahu cadlu cashri riqaab, 10 addoonoo uu xoreeyey yay u dhikamaysaa. Taa waa sadaqa, ogow, wayba u dhikantayba. Wa kutiba lahu mi'atu xasana, 100 xasanana waa loo dhigaa. Wa muxiya canhu mi'atu sayi'a, 100 sayi'a oo xumo ana waa laga tiraa. Wa kaanat lahu xirza min ashaytaan, maalintaana shaydaanka Xirsi xidh bay uga noqotaa, xijaab bay uga noqotaa. Wa kaanat lahu xirzan min annaari yowmahu dalik xataa yumsiya, intuu ka galbaysanayo. Walam yaati axadun biafdala mima jaa bih, wuxuu la imaaday wax ka fadli badan oo ka khayr badan qofba lama imaado, ilaa axadun camila akthara min dalik, ilaa nin dikrigii asaga ah 100 ka badiyey mooyeen. Qof la imaan karaba wuxuu la imaaday wax ka fadli badan, sadaqa kasta samee, wuxuu la imaaday qof ka badan la imaan karaba ma jirtaba. Marka meesha maxaad ka heshay? Adkaarta noocay ahaanba ha ahaatee inay ka sara marayso sadaqaadka iyo waxyaabaha maalka ku jiro khayrka. Wa amrin bilmacruufi sadaqa, wa bikulli amrin bilmacruuf, waxaad ka helaysaan amar kastood macruuf aada amartaan sadaqa, sadaqaad ka helaysaan. Nahyi kasta ood munkarka reebtaanna maxaad ka helaysaan? Sadaqaad ka helaysaan. Nabi sala allah alayh wasalam. Alamru bilmacruuf waxaa soo gelaya alamru biliimaani wa biitibaaci sunna, in Ilaahay la rumeeyo, nabigana la raaco, inaad dadka amarto waa alamru bilmacruuf. Alamru bilmacruuf ayay ka mid tahay taa iyada. Nahyigana waxaa soo gelaya annahyu can ilkufri wa can ilbidca, in dadka laga reebo gaalnimada oo ka hadho islaama la yidhaahdo, iyo bidcada, ibtidaaca iyo sunnada rasuulka khilaafkeeda dadka in laga reebo. Alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar bay soo gelaya. Ayagu u dambaysiiyey waxay waajib yihiin, intii hore dhan ma sunnay ahaayeen. Inaad tasbiix iyo tahliil iyo takbiir iyo taxmiid iyo aada la imaato waxyaabaha noocaas oo adkaarta waa iska sunno, laakiin alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar waa waajib, waa waajib. Marna fardu kifaaye noqdaan, marna fardu cayn yay noqon. Adigu waajibnimo ka bixi maayo alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar, waajibnimo ka bixi maayo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu, wa amar nabi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa marka waajibkii loo dambaysiiyey? Waa ataraqi min aladnaa ila alaclaa. Marbaa sidaa loo dhigaa oo waxba wuxuu ka hooseeyo yaa inta laga soo bilaabo yaa kor loo socdaa. Meeshii u dambeysay ee waajibka ahayd ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yuu ku khatimay. Markaasuu nabigu warkii sii wada wuxuu sala allahu calayhi wasalam: wa fii budci axadikum sadaqa, qofka idinka mida budcigiisa sadaqa ku jirta. Budcigu alfarj waa lagu fasiraa. Marka budcigaas waa budcu lmar'a laga wadaa, oo naagtiina aada qabtaan ee zawjadiina ah farjigeeda sadaqa idinku jiro. Ama budciga waxaa lagu fasiraa jimaac, oo jimaaca aada la kulmayso zawjadaada sadaqa ku jirto, ajir baad ka heli markastood la kulanto. Laakiin waa markii niyo saalixa aad ku darto oo iska raaxayso ay hawshu ahayne, aad u qasdayso inaad naftaada ku dhowrto, zawjadaada inaad dhowrto, yani ma aragtay, Ilaahay ilmo waaxido oo muwaxid oo muslima inuu meesha ka beermo, ummadda rasuulka inaad badiso. Markaad niyadaa saalixada aad isticmaalka aad ka leedahay, marka way markuu sadaqa iyo ajir laga helayo. Saxaabadu way weydiiyeen, way istiqraabeen arrintii iyada, way gariib waxay ku noqotay, wax yar cusub bay ku noqoto. Waxay dhaheen: Nabi Allow, qofka intuu shahwadiisii iyo raaxadii iyo wuxuu jeclaa guto maya haddana laga ajir siinaya? Su-aashaas nabigu weydiiyey sal Allah alayh wasalam. Nabigu bal ka warrama buu yidhi. Ha iskama dhihin nabiga sal Allah alayh wasalam. Dadka markuu ninkuu mucallim maahira uu yahay, siyaabo badan buu ardayga wax ku tusaa. Mar mithaal buu wax ku tusahayaa, mar shabah iyo yani ma aragtay wuxuu ku tusaya oo kaysiin, mar wuxuu ku tusayaa muqaayase iyo inuu wax u qiyaaso. Marka hadda dariiqu lqiyaas buu nabigu wax ku tusay sal allahu alayh wasalam. Waliba alqiyaas bilcaks, mafhuum lmukhaalafa wix la dhihi jiray, ayuu nabigu wax ku tusay saxaabada ridwan ullahi calayhim. Nabigu bal ka warrama hadduu shahwadii qofka ku gudan lahaa meel xaraam oon Ilaahay u balnayn, zina hadduu geli lahaa, soo dembi laguma qoreen? Fakaanahum qaaluu lahu nacam. Meesha waxaad moodaa nacam inay dheheen, way dhahayaan, aan la sheegin mooyaane. Haabay dheheen. Nabigu saasoo kale hadduu xaaraam shahwadii ku guto ajir buu ka heli. Sidii markuu xaaraam ku guto dembi uu heli lahaa, xalaal markuu ku gutona ajir buu heli nabi sal allah alay wasalam. Saasuu nabigu lehay sala allahu alayh wasalam. Marka haddaad mithaalkan ayada oo ara'aytum low wadacahaa akaana calayhi ajrun, sida hadda noo xarakaynayo, marka kaana ismigeed ajruu noqonaya, lahuna khabar bay noqonaysaa. Uma ina hada alxadiida xadiidu cadiim, xadiid weyn wey, wa nafcuhu camiim, nafcigiisuna waa nafci guudan waxba reebin. Rawaahu limaamu Muslim raximahu llahu tacaala.
Imaam Muslim baa xadiidka isaga ah fii saxiixii ku soo saaray, waana sheegnay xadiidka isaga ah raqamka xataa uu ku leeyahay fii Muslim. Marka xadiidkan waxyaabaha la qaadanaya waxaa ka mid ah saxaabada si khayrka ugu dadaali jireen, bal saxaabigan saxaabada bal siday wax u weydiiyaan, bal fiiri. Wamaca dalika waxaa soo aroortay inay nabiga mar kale u imaadeen saxaabadii ayaga ahaa, ay ku dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, walaalahaano warkii aada sheegtay way maqleen, waxaan samaynaynay oo khayr ahoo adkaar iyo allow dhawaashahoo dhan bay samaysteen, noo sheeg waxaan kula tartarno, weli waa naga sarreeyaan. Nabig wuxuu sala allahu alayh wasalam: dalika fadlullahi yutiihi man yashaa. Taa waa deeq Ilaahay, in ninkii ahlumaalka ahaa ee hantida lahaa ee cibaadadiina lagala bixi waayo oo lala dhaafi waayo cibaadadii, xoolihiisoo Ilaahay ugu dhowaadana dadka ula dheeraado, waa deeq Ilahay bixiyu yidhi taa iyada. Marka meesha culamadu waxaa laga fahmay bay dhaheen alghaniyu shaakir, ninka haniga ee hodanka ee shaakirka ah inuu ka fadli badan yahay faqiirka saabirka ah, uu ka fadli badan yahay. Culamada qaarna waxay fadilaan faqiirka saabirka ah. Culamada qaarna waxay dhahaan war ashkhaasta iyo ikhlaaska iyo iimaanka intuu dhan yahay iyo howlo Ilaahay u qarsoon, falaa tuzakuu huwa anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, ee u khuduucaysaa arrinta Ilaahay loo daayo. Muransiinta la muransiinhayo faqiir saabir iyo hani shaakira sax ma aha. Arrinta Ilaahay loo daayo, midkii khayr badan hadhow buu soo bixi, miisaankiisaa soo saari, ikhlaaskiisaa soo saari, hawsha u qarsoonee Ilaahay uu ka og yahay yaa soo saari. Kolley waxa soo degdegayo muuqdana waxaa weeye, waxaa sugan inay dadka xisaab badan dheer yihiin dadka ahlumaalka ah. Xalaaluha xisaab weeyo, haddii xataa si fiican uu u dhaqmay xataa waa lala xisaabtamaya. Dadka fuqarada ah inay 500 sano ka hor ay gelayaan kuwa hodanka ah hortood ay gelahayaan, oo su-aashii iyo imtixaankii waqtigaa dheer loo taagna ay ka badbaadahayaan, yaa meel oola badbaado aakharo dhexdeeda dhacday oo qofku uu badbaadayna wax loo dhigaba ma laha. Adu tii laftirkeedu waxay markaad saa tirahdo laftirkeedu waxay xulaysaa inaad faqiirka saabirka fadlisho. Aduu mas'alo culamadu waxay dhaheen in la kala fadilo wax weyn kuma sugna, wax weyn faa'iida kuma sugna. Fadliga Ilaahay iyo nin walba wuxuu kusoo bixi doono yowm alqiyama ay caddoon doontaa insha Allahu tacala. Sadaqadu sida xadiidkii hore oo kale inay amwaasha ku koobnayn ayuu xadiidku, sadaqadu waa xadiidkii koobaad ku kalo sadaqaadka ka hadlaya noo iman doona insha Allahu tacaala. Sadaqadu inaynan maalka bes ku koobnayn ayuu xadiidkan isaga tusaya. Wuxuu kaloo tusayaa in badan awqaadda in lagu bixiyo daacaadka. Fiiri, haddii waxaan o dhan haddii sadaqa lagaaga qorhayo oo dadkii sadaqadu iyo masaajidda dhisaya howlahaas waaweyn qabsanhayayba aad kula tartamayso daacaad samaysay, sheekh masaajidka saa u gasha ka soo bixi wad un weliga. Marka qofkii shay qurbo ah ka caajiso, badiil inuu Ilaahay sameeyey oo meel kaleo qurbo kale ahoo uusan ka caajisi karin oo kari karin uu ku fakan karo, xadiidku wuu tusayaa. Xadiidku wuxuu tusaya waxaa qiyaaska la yidhaahdo oo adilat laxkaam ka mid a inuu sugan yahay oo nabigu uu saxaabada wax ku tusay qiyaaska ayuu xadiidku tusaya. Atanaafus fi lkhayr, xadiidku in la tartamo, wa fi dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun, xadiidku tusaya. Waxyaabaha xadiidka ku suganna kuwaasaa u muuqaal badan. Alxadiidu asaadisu walcishruun, xadiidka 26aad, marwiyun can Abi Hurayra, Aba Hurayra laga wariyey radia allahu canhu, qaala Aba Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, kullu sulaama, xubin kasta oo min annaasi dadka ka ahaatay, calayhi waxaa dushiisa ahaaday sulaamka asaga sadaqatun, sadaqo ee dushiisa ahaato laga rabaa. Kula yowmin, maalin kastana laga rabaa, yowmkoo tatlucu shamsu, qoraxdu ay dhalanayso, fiihi yowmkaas dhexdiisa ay dhalanayso. Tacdilu cadaalad samayn, bayna thnayni, laba dhexdood aad u cadaalad samayso, tacdilu garsoor, bayna thnayni aad u garsoonto, tacdilu heshiisiin, bayna thnayni aada heshiisiiso, sadaqa, sadaqa wey. Wa tuciinu rajula, wa icaanatuka kaalmayntaada, alrajula nin aad kaalmayso, fii daabatihi gaadiidkiisii aad ku kaalmayso, oo fataxmiluhu ninkii aad qaado, calayha daabadii aad ku qaadood saarto, aw amase tarfacu koryeel lahu asaga aad u koryeesho, calayha daabadii aad ugu koryeesho, mataacahu alaabtiisii, sadaqatun wey. Waalkalimatu ayiba, kelimada fiican, sadaqatun, sadaqa wey. Wa bikulli khadwa, tilaabo kasta oo tamshiiha aad soconayso, ila salaati, salaada aad u soconayso, sadaqatun, sadaqa wey.
Wa bikulli khadwa waxaa ku sugan tilaabo kasta oo tamshiha ila salaa sadaqa baa ku sugan. Wa tumiitu imaatatuka, zuulintaada, aladaa, shayga dhibka ah, can ariiqi aad ka zuuliso, sadaqatun, sadaqa wey. Rawaahu, xadiidka saa u hadlay waxaa wariyey Albukhaariyu iyo wa Muslim. Imaam Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Saxiix Albukhaari raqamka xadiidku waa 2989. Saxiixu Muslim xadiidka raqamkiisana waa 1009. Saasi meeshaasay ku wariyeen. Xadiidkan Abaa Hureyra laga warinaya. Abaa Hureyra waad soo martay ninkuu yahay, radia allahu canhu. Nabigaa yiri buu lahay sala allahu alayhi wasalam: kullu sulaama min annaas. Assulaama waa maxay? Waa jamcu sulaama, jamcuhu sulaamayaat. Sulaamayaat cidaamu lasaabic, faraha lafahooda asalku ahaan jiray, laakiin hadda macno kaley wadataayo, waa almafaasil, waa xubnaha qofku uu isaga tago iska saarsaaran yahay wey. Xubnahaas xadiid ba yaa ku sugan inay yihiin 360 xubnood inay yihiin. Saasaa xadiid ku sugan oo Imaam Muslim uu fi saxiixi ku soo warinayo. Can sayidatina Caaishata radia allahu canha qaalat: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal. Waa taxqiiqa hoose wey, nin kitaabkaygo kale haysto, safxada 97 bacda thalthimiya. Qaala nabigu inuu inahu khuliqa kulu insaan, insaan kasta waa la uumay oo min bani aadama ka mida, calaa 360 mifsalin, 360 xubnood baa loo uumay. Faman kabara allaha waxamid allaha wahallala allaha wasabaxa allaha wastakfara allaha wacazala xajaran, dhagax fogeeya, can ariiqi innaas, aw shawka, ama qodax, aw cadman, ama laf, can ariiqi innaas, waamara bimacruufin wanahaa can munkar, cadada tilka sitiin wa halaathimmia. Wuxuu la imaaday acmaal 360 camal ah oo sidaas ka samaysan buu la imaaday. Fainahu yamshi yowmaidin, maalintaa wuu soconayaa, waqad zaxzaxa nafsahu can innaar. 360 xubnood baa kugu taalla, 360 camal oo alle u wada dhawaasho ah markaad samaysato, markaasaad naftaadii naarta ka fogeysa. 360 haddii camal xaggee laga helayaa wey? Waxaa nabiga ka sugan sala allahu alayh wasalam inuu yidhi acmaashaa 360-ka xubnood camal ah ee laga rabo inay ka shukri celiyaan 360-kii xubnood Ilaahay uu ku siiyey, laba ragcadood oo duxa oo tukatay yaa fufuuqsanaysa. Labadaa ragcadood waxay u dhikamaysaa wixii laga rabay oo sadaqa ahaa. 603 xibnood sadaqa oo xubnihii laga rabay waxaa keenaysa, u dhikamaysa oo shukrigoodii celinaysa dhammaan laba ragcadood salaatu duxaa oo tukato. Salaatu duxaa dhedhelmaha marka, salaatu duxaa dhedhelmaha. Qayb iyada ka mid waxaa lagu sheegaaba xajatan wa cumratan oo maca nebi, xaj iyo cumro oo kaamil ah inay u dhikamayso, ama cumro oo fii Ramadaan. Labadaba waa la sheegay, labada riwaayadba way jiraan. Marka waa salaad fadli badan wey. Salaadaha raatibada ah, maalan labada ragcadood salaada waxa ka horeyso duxada salaadeeda way ka fadli badan yihiin. Wa maca dalik fadligaa looma sheegin. Maxaa fadligaa loogu sheegi waayey? Su-aasha haddii la keeno, waxaa weeye salaadahan sunnooyinka ee raatibaadka la yidhaahdo ayagu meel bay ku howlan yihiinoo nuqsaanta faradka galahayo yay kabaan. Hawshooda meeshaa wey. Wixii nuqsaanoo kaa gasho salaada faradka iyo iyagu buuxinayaanoo howlqabadkaasay leeyihin. Laakiin salaad madax bannaan oo iyadoo hawl gaara aan loogu talagelin oo intaasoo shaqa a qabanaysa oo un salaatu duxa, salaatu duxa. Marka nabigu xadiidkan wuxuu ku leeyahay 600 iyo 360-kaa xubnood maalin kastoo qoraxdu soo baxdo qofka waxaa laga rabaa sadaqa inuu ka dhiibo. Sadaqadaasi waa shukri oo xubnihii nicmaynta Ilahay uu kugu nicmeeyey iyo macaanidii ay qaban hayeen yay sadaqaadkaasi ka shukri celinayaan. Calayhi baa la cabiray, waajib ma ah, waa xaq mutaakid ahoo dee fiican oo sunno u ahoo qofka laga rabo, oo maxaa yeele Ilahay qofku inuu ku shukriyo waa laga maarmaan. Markaasuu Ilahay barakaynaya xubnihii laftirkooda, Ilahay uu barakaynaya. Marka calayhidu waajib ma ah, laakiin waa iska xaq asaga saaranoo looga baahan yahay wax badan inuu samaysto. Calayhi sadaqa kula yowm tatlucu fiihi shamsu, maalin kasta qoraxdu soo baxdo. Marka tii buu nabigu tafsiiriyey sala allahu alayh wasalam.
Muxuu nabi sala allahu alayh wasalam? Tacdilu bayna ithnain, cadaalad samayn laba ishaysata ama dood qabta ama xugun rabta aad u cadaalad samayso ood u garsooto, sadaqaa meeshaa ka soo dargelayso laga helaya. Sadaqada waxaa lagu tacdiilka waxaa lagu fasiri karaa islaax bayna annaas inaad samayso, islaax bayna annaas inaad samayso oo laba is haysato aada heshiisiisood u kala dabqaato, middaa laftirkeeda waxaa ku jiro sadaqa, sadaqa ku jirto. Marka islaaxu waa wax qiimo badan. Nabig waxaa ka sugan sala allahu alayh waslm ina alislaaxi bayna annaasi, ina alislaax bayna annaas min afdali alqurabaat. Dadka xaaladda udhexayso la hagaajiyo oo la heshiisiiyo, waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado waxyaabaha ugu fadli badan ayay ka mid yihiin. Taas axaadiid baa sugaysa, aayadana way sigahay arrinka amarka noocaas. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Afdalu nnaasi cinda Allahi yowma alqiyaama almuslixuuna bayna annaas. Dadka yowma alqiyama waxaa u fadli badan dadka islaaxa ka shaqeeya, labadii isqontataba dhex ordo oo u kala dabqaado, heshiisiinta hawl ka dhigto. Marka waa arrin haddii wanaagsan, sadaqa ku jirta meesha, adugu meeshaa sadaqa ku jirto. Wa tuciinu rajula fii daabatihi, kaalmayn aad ninkii u gaalmayto, gaadiidkiisii baad ugu kaalmaysay, asagii baad saartay oo gaadiidkiibaa nin macduub u ahaa oo gaadiidka in la saaro u baahan ama in la kaalmeeyo oo la yar riixo nin u baahan buu ahaa, oo adugu waad ka qayb gashay inuu daabadii uu fuulaad ka qayb gashay, fataxmiluhu calayha, isaga laftirkiisaad qaatay ama waad u kaalmaysay, siduu ku fuuli lahaa baad ugu kaalmaysay, sadaqaa ku jirta meesha ayada. May alaabtii yaad gaadiidkii u saartay, aad kaalmayso, alaabtii baad gaadiidkii u saartay, sadaqa ku jirta meesha ayada. Waalkalimatu ayiba sadaqa, kelimada wanaagsan waa sadaqa. Kelimada wanaagsan waa wixii lagu hadlo oo adkaar iyo allo dhawaasho iyo wanaag iyo macruuf oo dhan wey. Maya wixii dadka lala qaabilo oo qofka muslimkaa qalbigiisa aad ku wanaajiso oo hadal wanaagsan oo qofka muslimka ah aad u gudbiso wey. Waa inaad salaanto, asalaamu calaykum, markuu hindhisooda waa inaad u ducayso maalan, waa inaad si fiican u bariso, kayfa asbaxta, kayfa amsayta, maxaad ku bariday, see tihiin, xayaaka Allah wabayaaka, inaad yani maarata hadal wanaagsan oo asaga qalbigiisa farax gelinaya inaad ku tiraahdo. Kelimada ayibada ah ee qofka muslimka aad ku leedahay waa sadaqo. Waxaa la wariyay afdalu sadaqati sadaqatu lisaan, sadaqa waxaa u fadila sadaqada carabka. Qiila yaa rasuul Allah, wamaa sadaqatu lisaan, carabka sadaqadiisu maxay tahay? Qaala ashafaacatu tafuku biha alasiir wataxqinu biha addam watajuru biha almacruufa ilaa akhiika watadfacu canhu kurbatah. Saasuu ku fasir nabi sal alay wasalam, inaad dadkii u kala ergeysa iyo ood markaa asaga ah qof la haysta aad kusoo dayso ergadii, ama aad dhiig daadan lahaa ku difaacdo, dadkii ku heshiishiiso, ama macruuf aad ku amarto, saasoo kale. Watajuru biha almacruufa ilaa akhiika, in walaalkaa khayr loo sameeyo aad usoo jiido, wax in wanaaga loo sameeyo aad usoo jiido, watadfacu canhu kurbata. Adigu kelimada ayibada ahee qofka muslimkaa aad la qaabishay ama aad ka sheegtay ama aad u sheegtay waa sadaqa. Bikulli khadwa tamshiiha takhtuuha ila salaati sadaqa. Tilaab kastood u tilaabsatood u qaaday xagga salaada iyo xagga masjidka sadaqa ku jirto. Waxaa kaloo kuso arortay xadiidkii macruufka ahaa, tilaabta qofka xagga masaajidka uu ku qaadahayo, miduu dejiyena dembi bay ridi, miduu qaadana waa dallacsiino, yani maaragtay darajay kor u dallacsiinaysa, waa sadaqa. Marka watumiitu ladaa, imaatatuku ladaa, meeshan afcaashan ayada anti yaa ficilka masdarka ka dhigi lahayd oo dhalaalin lahayd baa ka maqan meesha wey. Waa meelaha la yidhaahdo sabkun bilaa saabiq, waa la dhalaalinaya ficilkii, waxuu wax dhalaaliyo aalatu sabka uusan ku jirin. Tasmacu bilmucaydiyi khayru min an taraah oo kale wey. Wa tumiitu ladaa imaatatu ka zuulintaada aladaa, shayga maa yu'di lmaara, dadka dariiqa socda wax dhibaya wey, nooc ahaan ba ahaado, waa wax qururoo la qurmaysto, waa qodxihii iyo wixii dhalooyinkii iyo dhagxaantii iyo wixii dadka dili lahaa, xataa xayawaanaadka dadka dilo oo meesha gelahaya, abeesooyinka iyo wixii lamida iyo dugaaga iyo waxa la wixii jidka inta istaago dadka dhib u geysanhaya, haddaad jidkii ka weeciso ood ka fogeyso, sadaqa ku jirta meesha ayada, sadaqa ku jirta. Nin baa wuxuu arkay laan dadka muslimiinta dhibi jirto, jidka soo foorarsa, markaasuu dhaartay, middan waa fogeynaya, waan ka dheerinaya dadka. Ninkii Ilahay baa aqbalay, jan buu ku helay arrinta ayada ahayd. Saasaa xadiid ku sugan nabiga sala allah alay wasalam.
Wa can Abi Barza radia allahu tacala qultu ya nabiy Allahi callimnii shay-an antaficu bih, shay aan ku intifaaca nabiga bar buu nabiga ku yidhi. Azil iladaa can ariiqi lmuslimiin, dadka muslimiinta wadadooda waxaad ka zuulisaa wixii dhibaya buu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Akhrajahu Muslim baa soo saaray. Markaad shayga dadka dhibka haya ama wasakh ha ahaado ama shay dadka dhib haya aad jidka ka qaadayso, ad ka qaadayso, waxaa fiican bay culimadu yihiin laa ilaha illa hu inaad ku qaato. Xadiid baa wuxuu ahaa iimaanku dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 laamood weeye, fa afdaluha qowlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaadat aladaa can alariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Waxaa u sarraysa laa ilaha illa allah, imaadat ladaa can ariiqa laamaha iimaankii uhooseysaa way uhooseysaa. Marka markaad dariiqii ka qaadaysa wixii wasakda ah, waxaa la rabaa marka inaad tii u sarraysay iyo tii u hooseysay isku darto. Xoolaa meesha kala baxday fiiri, laa ilaha illa allah ku qaado, ku fogay shayga asaga. Marka haddii iimaanka laamihiisa mudda uhooseysa imaadatu can ariiq haddii lagu yidhi, haddaad wasakdii jidka taale aad dhaafto ama jidkii wasaq aad kusoo qubto, iimaankii laantii u hooseysay xataa inaadan haynin yaa meeshaa ka cad. Marka ayada waclam, waxaad ogaataa buu sheekhu kuleeyahay, annahu kamaa yutlabu isaalat aladaa can ariiq, sida loo dalbayo dhab jidka dadka in laga zuuliyo wixii wasaqa, yatlabu tarku ilqaa'ihi fiiha, inaan lagu shubinna waa la dalbaya, waaba daawadii kasii sarreysay. Wayasixu an yakuna dalika daakhilan fi lxadiid, xadiidka inuu soo gala arrintaa ayadan inaadanba ku shubinba oodan dhiginba wixii dadka dhibayey, inuu xadiidka soo galana waa suuragalo. Waxaa la dhihi tumiitu ladaa, jidkii baad ka zuulini wixii dhibka ahaa, xaqiiqatan baad oga zuulin ama xukman baad oga zuulin. Xukm markaad oga zuulin waa maxay? Haba ku ridinba, haddaadan ku ridin waad ka zuulisay. Marka dadka jidka marka wasakda soo dhigayo, kusoo qubayo, kusoo daadinayo, ayagu markaa dad dadki dhibayo ayay noqonayaan. Warawa lbayhaqiyu raximah llahu tacala can Anasin radia allahu tacala ana rajula ra'aa fi nawmi qaa'ila yaqulu lahu. Imaam Bayhaqi baa warinaya, nin buu can Anas radia allahu tacala ana rajulan, waa nin saxaabada ka mid a, nin buu arkay odhanayo, ninkaasa riyo ku arkaya, ninkaa riyada kula hadlaya wuxuu leeyahay: Bashir Caaida bna Camrin Almuzaniya biljanna, Caaida bna Camrin Almuzani janna ugu bishaare. Falam yafcal, ma yeelin, ooma bishaareen. Faataahu fi thaaniya, mar labaad buu u imaaday, u bishaareya buu yihi, falam yafcal, ma yeelin. Faataahu fi thalitha, marra saddexaad buu u imaaday, falam yafcal, ma yeelin. Faataahu fi raabica, maradii afaraad buu haddana riyo uga imaaday, intaa u bishaarey buu leeyahay. Faqaala lahu: lima dalik? Muxuu ku mutaysay in loo bishaareeyo? Weli uma sii sheegin ogow. Qaala: inahu laa yulqi adaahu fi ariiqi lmuslimiin, muslimiinta wadadooda wixii wasaqa kuma soo rido, saasuu ku mutaystay. Akhrajahu Bayhaqiyu fi Shucab. Marka way dhib badan tahay midda ayada. Xadiidka markan hadda saa u hadlay waa xadiid cadiima wa qaacidatu min qawaacid iddiin buu ka mid yahay. Rawahu lbukhaariy wa Muslim fi saxiixayhima raxmat ullaahi tacaala calayhima. Marka xadiidkan asaga ah, xadiidkii hore aad u shabahaa oo wuxuu ka hadlayaa oo xadiidkan isaga ah sida xadiidka oo kale acmaasha khayrka in la daami uu ka hadlaya. Wuxuu kaloo ka hadlayaa tacaawunka dadka muslimiinta inay iskaalmaystaan oo isgarab istaagaan oo isla noolaadaan oo wax kastaba wadaagaan. Xadiidku uu sheegaya, bal u fiirsa adigaba. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa islaax bayn annaas, arrin cajab badan inay tahay oo sadaqaadka ka mid ah. Xadiidku wuxuu hadlaya nadaafadda iyo waxyaabaha wasaqda ah iyo bilicda magaalada oo la ilaaliyo. Xadiidku ka hadlaya qofka muslimka ah dadka walaalihiisa calaaqada uu la leeyahay, haddii kelimad tayiba u gudbiyo hadday tahay, kaalmo uu kaalmeeyo hadday tahay, macruufka amr hadday tahay, munkarka uu reebo, hadduu madluum yahay oo garab istaago, oo haddii dad isku dhegan yihiin kala bixiyo ama uu heshiisiiyo. Calaa ayi xaal, calaaqada ninka muslimka ah fardiga walaalkiisa ee muslimka ah ama mujtamaciisa uu la leeyahay xadiidku uu caddaynaya. Xadiidkan xadiidkii hore waxay ku kala bedelan yihiin. Xadiidkii hore sadaqaadka ku sugnaa waa sadaqaad qofka uu ka helahayo alcalaaqa maca rab, calaaqaad uu rabbi la samaystay buu sadaqaad ka helaya. Kana waxaa weeye calaaqaad uu mujtamacii la samaysanayo ayuu sadaqaad ka helaya. Bal firs kul waxaan o dhan oo sadaqada laga helahayo waa wax dadka khuseeyo.
Tacdilu bayna tuciinu rajula, tarfacu lahu mataacu, kalima ayiba. Waxaa ku jirun bikulli khadwa takhtuwaha ila salaat. Inta kaleo dhan dadkay khusaysaa. Marka waa sadaqaad, wax macruufo dadka aad u samaynayso, aad sadaqa ka helaysa wey xadiidka. Kii horena waxaa weeye waxaad adigu Ilaahay ku caabudayso, adiga Ilahay idin dhexeeyo ood sadaqa ka helayso. Saasay intaasay ku kala bedelnaanayaan. Alxadiidu asaabic walcishruun marwiyun can Innawaas bni Simcaan radia allaahu canhu can inabiyi buu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: albiru birigu xusnulkhuluqi wey, dabcada wanaagsan. Waliثmu dembiguna maa xaaka fi nafs, nafta wixii saameeya wey. Wakarihta aada nacdo an yaطalica annaasu, dadku inay arkaan, calayhi asaga ay kugu arkaan. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim baa xadiidka asaga warinaya. Wa can Waabisa ibni Macbadin waxaa laga wariyey, Waabisihii ina Macbad ahaa, radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: ataytu rasuul Allahi baan u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: ji'ta, ma waxaad imaatay, tasalu xaalaad weydiinayso, can ilbiri, wanaag? Qultu waxaan: nacam haa. Qaala wuxuu: istafti qalbak, qalbigaada jawaab weydii. Markaad biri aad inaad barata rabto, jawaabta qalbigaada ka raadi. Albiru birigu matma'anat innafsu, naftu waxay u xasishay weeye, ilayhi asaga. Waطma'ana alqalbu, qalbigana uu ku xasilo, ilayhi asaga uu ku xasilo. Waliثmu dembiguna maa xaaka fi nafsi, nafta waxa ku saameeya weeye, idiraaban oo wataradada noqnoqdo, fi sadri, xabadka ku noqnoqdo. Wain aftaaka annaasu, dadku haba kuu jawaabeen, bikhilaafihi, waftawka haba kuu jawaabeen. Hadaa kan dambe xadiidun weeye, xadiidku xasanu, darajadiisu xasan ay tahay. Rawaynaahu, xadiidkan waan warinay, Imaam Nawawi baa waan warinay, fii musnadayi limaameyn, labadii imaam labadoodii musnad baan ku warinay, Axmed bni Xambali ahaa iyo Wadaarimiy, Imaam Daarimi, biisnaadin baana ku warinay, sanadka xasanin, isagana xasan ah. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Annawaas. Annawaas nunkuna waa shidan yahay, wowguna waa shidan yahay. Ibnu Samcaan, ibnu Simcaan, Simcaan siinka lahoos dhabo yuu ku faseexo badan yahay. Radia allaahu canhu, Allaha ka raalli ahaado. Nawaas iyo aabihii Simcaan labadaba waa laba saxaabi. Marka musanifku waxaa ficnayd inuu dhaho radia allaahu canhumaa, inuu dhahaa ficnayd, waa laba saxaabi oo lasoo magac qaaday. Annawaas aan qabana marka. Wa kaana ibnuhu Nawaas hada min asxaabi asufa, asxaabu sufu ka mid ahaa Nawaasku. Wa sakana Shaama, saam buu degay. Wa kaana yaquulu ku dhahu: aqamtu maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam bilmadiinati sanatan, maa yamnacunii min alhijra ay alcawdi ila alwaطani ila alas'ilata alati kaanat taridu cala almustafa sala allahu alayhi wasalam min bacdi asxaabihi. Hal sanoo kaamila yaa nabiga Madiine la joogay, inaan ehelkayga u noqdo wax kalo ima diidin ilaa inaan barto su-aalaha nabiga ku imanayo oo saxaabadu ay weydiinayaan, jawaabta uu ka bixinhayo, cilmiga ku jiro, cilmigaa inaan barto yaa hal sana aan u fadhiyey buui. Macnaha inuu diinta fahmo darteed yuu hal sana nabiga u laazimay. Waa Nawaas. Wa ruwiya lahu 17 xadiidan, 17 xadiid baa laga wariyey isaga. Watazawaja nabiyu sala allahu alayh wasalam ukhtahu min ummih, walaashii ka hooye ah nabigaa guursaday sala allahu alayh wasalam. Waxay Asmaa bintu Annucmaan alatii tacawadat min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Naagtii nabiga Ilaahay ka mangashay bay ahayd, naag aada u qurux badan oo quruxdeeda darteedba ula soo maagay, iyadana way jeclaysatay ninkii iyada weligeeda aha nabiga ula soo maagay. Nabiga sala allahu alayh wasalam waa lagu nikaaxiyey, dad buu u dirsaday, waa loo soo waday. Markii la keeno Madiine ay soo gashay, naagihii o dhan baa ku shumuugay, iyada jamaalkeedaa la daawanaya, waa indha suraxad, waa lala wareersan yahay. Markay arkeen waxa ku sugan oo jamaala naagtan, ayay khado u degeenoo waxay dhaheen: haddaa rabto nabigu inuu aada kuu jeclaado oo agtiisa aad darajo weyn ku yeelato, markuu kuu soo galo oo labadiina aad isla khaali noqotaan, waxaad tidhaahdaa: acuudu billaahi minka, Ilaahay baan adiga kaa magangalay ku dhibaa la yidhi. Markuu nabigu gacanta xaggiisa usoo fidiyey inuu kusoo dhawaada, waxay tiri: acuudu billahi minka. Nabigu wuxuu yihi: laqad cuudti bicadiim, eebba weyn aad magan gashay ood ani iga magan gashay, ilxaqii biahlik. Sidii bay ku kala faaruqeen iyadiiyo nabiga. Gabadhaasaa ku hooye asaga ahayd, radia allaahu canhu.
Marka nabiga ayaa marka laga warinaya, nabigaa uu ka warinaya xadiidkan isaga. Nabigaa yiri sala allahu alayhi wasalam: albiru xusnu lkhuluqi. Biri waxa la yahay samafal. Biru waa ismun jaamicun lianwaaci alkhayri wa kuli ficlin mardiyin. Wax allaale wixii khayr ahoo dhan iyo wax allaale wixii faloo Ilaahay ka raali yahay magacuu ku hoos jira wey. Biri baa laha, samafal, wanaag samayn wey. Biri haddaad maqasho waa xusnu lkhuluq, yani acdamu arkaani biri wey. Alxaju caraf oo kale wey. Biriga waxaa la yidhahdo xubnaha uu ku taagan yahay, xubinta u weyn waxaa weeye dabeecada wanaagsan wey, altakhaluqu bilakhlaaqi alxasanati ashariifa, akhlaaqda wanaagsan ee sharafta leh, wata'adubu biaadaabi illah, aadaabta Ilahay uu diinta kusoo dejiyey inaad ka aadaab yeelato oo addoomihiisa u sharciyeeyey. Ilahay amarkiisa qaado, wuxuu reebayna ka reebtoon, addoommahana si fiican ula dhaqan. Albiru xusnu lkhuluq. Albiru shayun hayinun, ficlun jamiilun wa kalaamu layinun, bay culamada qaar dheheen. Birigu waxaa samafalka yidhahdo waa shay fudud, maxaa yeelay ficil quruxsan ha kaa soo fulo, hadal jilicsanna dadka ku dheh oo wanaagsan ku dheh, saaxiibu biri waa tahayba. Qaala bacdu culamada qaarkood ba waxay dhaheen: ina addiina kulahu fii xusni lkhuluq, diinta dhan waxay ku jirtaa dabeecada wanaagsan. Waxaa kaloo nabiga laga wariya: man lam yakun fiihi halaathu khisaalin lam yajid dacma aliimaan. Saddex ninkaan laga helin iimaanka macaankiisa ma helo. Cilmun yaruddu bihi jahla aljaahil, cilmi uu ku celinaya ninka jaahilka jaahilnimadiisa. Wa waracun yaxjisuhu can ilmaxaarim, xalaal marad ka teeda waxyaabaha Ilahay uu xarimay. Khuluqun yudaarii bihi nnaas, dabeeca uu dadka kula dhaqmo, uu dadka ku maamulo. Saddexda haddaad aadan lahayn iimaanka isgaari maysaan. Marka albiru xusnu lkhuluq meeshaas isugu tegaya. Nabigaa lagu yidhi: wa inaka la calaa khuluqin cadiimin. Diin weyn baad haysata, diintii baa khuluq lagu magacaabay. Diinta dhanba waa dabeecad wanaagsan. Maxaa yeele wax qofka u qarsoon oo guhaado gudaha ku jira iyo wax ka muuqda, diinta waa un intaa bis. Walithmu dembiguna maa xaaka athara fi nafsi, nafta waxa ku saameeya wey, iltiraaban wa qalaqan wa nufuuran. Naftu inay isbaraanbarto, inay kaadsiya la-aan ku dhaco, inay ka cararto, ay ka shakiso, war waxaan muxuu yahay, ma samaysaa mise midkaasaa yaa ithm dembigii ah. Walitmu maa xaaka fi nafsi, nafta wixii saameeya oo idiraab ku saameeya. Laakiin waa ninkii haddee xoogaa nuurulbasiira ahoo Ilaahay sida sawaabka uu ku toosanhayo, iimaan iyo firaaso qarsoon leh ninka asaga. Ama ninkii qalbigiisa uu mugdi u yahay, macruufkii munkarka kala garan maayo. Waa xadiid dheer buu nabigu yiri sal allahu alayh wasalam: qalbiga markii fitnadu ay daboosho wuxuu noqonayaa aswada murbaadan kalkuusi mujakhiya, kuud gembi, xagga hoose u gembi, xagga sare soo mari, maxaa gelahay? Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran yuu noqonaya. Macruufana dareemi maayo, waxaan waa wanaag qalbigiisa ku xasili maayo, munkarna naftiisu nici mayso, ka didi mayso, eber buu noqonaya markaas. Lakiin ninkii xoogaa nuura leh weeye, ninkii markaa qalbigiisa lagu celinhayo, la odhanay bal qalbigaada fiiri, waxaan markaad gelayso u fiirso, haddii wixii wax naftii ay saameynayso, ay ka shakinayso, ka joogsanayso hadday tahay, oo dadka khiyaarta ah ee sulaxada ahee culamada ahee wan wanaagsan inay kugu arkaan aad necbaysanayso, kaas dembigii weeye, ogow, kaas dembigii weeye. Dadka culamada ah iyo sulaxada, maxaa yeelay nafta xoogaa wax fitra la dhahaa ku tallaalanoo ay leedahay, haddaan la didin iyada laftigeeda aan cagta lagu dhufin oon la daminin, wax allaale wixii shalay in lagu arko nafta ma jeclo. Fitra ahaan Ilahay baa taa ku tallaalayba, isusus ma ahaba, wayba ku tallaalantahay fitra Ilahay nafta ku tallaalay. Haddaan fitrada iyada la dilin, waxa xumaha in lagu arko ma rabto, waxa samaha ana in lagu arko oo lagu ammaanay jecesha. Marka wixii dadka ikhyaarta ah ee sulaxada ah ee culamada inay kugu arkaan adoo ku dhex jiro aada necbaysanayso, naftuna xoogaa idiraab iyo isbaraambar ku saameynhayo, shaki ku keenahayo, kaas dembigii wey. Albiru xusnu lkhuluq walismu maa xaaka fi nafsi wakarihta an yaطalica calayhi الnaas. Uma ina hada alxadiida rawaahu Muslim fi kitaabi albiri wasila min saxiixihi. Marka xadiidkan xadiid asaga midkaan hadda imaam Muslimka kusugan uu asal u yahay oo asagii oo kale ah ayuu marka sheekhu raaciyey. Xadiidka waxaa laga warinaya waa bisa laga warinaya Ibnu Macbad radia allahu canhu.
Qadima calaa rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam sana tisci min hij maca casharatin min qowmihi faaslam. Asagoo 10 qowmkiisa la socdo, qoladiisa la socdo, yaa markay 9 ahayd ayuu nabigu usoo galay sala allahu alayhi wasalam, hijrada markay 9 ahayd. Kaana radia allahu tacala canhu qaari'an, nin qaari u ahaa, qur-aanka yaqaana, bakaa'an, oohin badan. Cumira ilaa qurbi 90, 90 sano ku dhowaad buu gaadhay. Wa kaana saakinan fi Raqa, qaryatu bishaam, qaryadaasuu degay. Wamaata biha wadufina cinda manaarati jaamiciha. Marka ninkaas nabigu aada u jeclaa. Marka saxaabadu meel majlis fadhido oo nabigu uu dhex fadhiyo ayuu kusoo beegmay. Markaas waxaan go-aansay ilaa nabiga aan gaadhin in dadka jeexo. Dadki baan soo kasoo tilaabsaday bu kasoo. Aadaabta majliskana saam ahaan jiray nabiga, qofku meeshii u banaan buu iska fadhiisan jiray. Markuu bartanka camal marhayo, dadku ka tilaabsanhayo, yay dhaheen: "War u kaadi, waa bisa u kaadi, saas maaha, xaggee u socotaa oo dadka u dhex jeexaysa?" Markaasuu: "Idaaya xataa adnuwa minhu," buy, ilaa nabiga aan u dhawaado idaaya. Nabigu wuxuu: "Ka leexda, ka leexda." Markaasuu su u socday buu nabiga yuu jilbihii nabiga ku tiiriya u dhawaaday sala allahu alayh wasalam. Markuu imaaday yuu nabigu sala allahu alayhi wasalam: "Wixii aad la socotay ma adaa i weydiin mise anaa kuu sheegaba?" Nabi sal la alay slam, fiirso, wixii aad la socoto qalbigaada ku jiray ma anaa kuu sheega mise waad i weydiin? Bal nabi, adaa iiga sheekeynaysa. Markaasuu nabigu yidhi: "Ji'ta tas'alu can ilbiri, adoo biri inaad wax aad iweydiisa rabo yaad imaatay." Saxaabiguna saasuu qalbiga kusoo qabtay oo wuxuu yihi: markaa nabigu imaanay waxaa niyooday wax allaale wixii i wanaajinhay diinteyda, dunyadeeda, aakhiradeeda oo dhan inaan nabiga yani maarata aan u dhaafin oon maanta wada weydiisto wixii wanaagba ah. Saasaa niyada kusoo qabtay buuri. Marka meeshaas waxaa ka cad yani mucjiza min mucjizaati sala allahu alayhi wasalam oo waxa qeybka ee ummadda ka maqan inuu nabigu u faydnaa ayaa meesha ka cad wey. Marka nabigu saxaabigu wuxuu nacam haa, birigaas baan ku weydiin rabay, nabi allow. Nabigu wuxuu ku yihi: "Istafti, istafti qalbaka, jawaabta qalbigaada weydii. Biriga wuxuu yahay qalbigaada un kula noqo." Haddii asagu nin saa la dhahay waayo nin qalbigiisu basiiro lahay wey, qalbigiisu nuurayo wey. Albiru madma'anat nafsu ilayhi, waxay naftu ku xasisho wey. Wadma'ana alqalbu ilayhi waa tawkiid, waxay naftu ku xasisho qalbiguna ku xasilaya dabcan. Marka wadma'ana ilayhi alqalbu waa adkayn un, wax kale ma aha, lianna tumaaninata alqalbi min tumaaninati nafs, naftu xasisho yuu qalbigu xasilaya, markay naftu xasisho yuu qalbigu xasilay. Waliثmu maa xaaka fi nafsi, nafta wixii idiraab ku saameeyey iyo shaki yaa dembi ah. Wataradada fi sadri, xabadkana kuna noqdo. Watadarada fi sadri ayadana waa tawkiid, maxaa yeele wixii nafta saameeyey oo idiraab ku keenay qalbigana wuu celcelinaya, isagana wuu saameynaya. Wain aftaaka annaasu, dadku haba kuu jawaabeen, waftowka bikhilaafi, sidaas naftaada ku dhacday si aanayna kuu jawaabeen. Wixii waxaad u jeedaa nafta inaysan ogoleen, dadka ikhyaarta inay kugu arkaan inaad necab tahay, aad ka shakistahay, naftu taqaacus iyo ka istaag ay ku samaynaysa aad u joodaa. Dadkana wuxuu wax wuu bannaan yahay, waa khayr, ummadda dhan baa wada samaysa, samee, waa lagugu tirtirsinaya. Maya, dadka jawaabtiisa raaca. Sideedaba fatwa alcaalim, xataa xukmuhu, caalimka jawaab uu bixiyo iskaba dhaaf, jawaab uu bixiyo saas weeye masaladu uu dhahay iskaba dhaaf, xukun uu riday xataa laa yugayir min alxaqiiqati shay, xaqiiqada jirta waxba kama bedeli karo. Xaqiiqada jirto haddii xoolo xaraam oodan lahayn intaad xujadii sharciga aad isku jaangoyso laguu xukumo, xalaal may noqonayan? Xukunku ma xalilaya? Ma xalilaya. Wax ninka uu hebele uu leeyahay ood og tahay ayaad ku soo dacweysay, markhaati la wada yaqaano cuduula waad ku soo ogtay, asaga markhaati ma haysto, waa lagu xukumay, xukunkii waxba kuu xalili maayo. Dadka marka waxay kuu sheegahayaan hadday shubho ku jirtayna shubhadii ka bixin maayo, hadday xaaraam ku jirtayna xaaraamti ka bixin maayo dadka kuu sheegaya. Ee qalbigaada nuurahay iimaan kale la tasho oo wixii naftu ay ka dido niyahu waa dembi ha gelin wey xadiidka macnihiisu. Wain aftaaka annaasu waftawka, haba kuu jawaabeen dadku, haba kuu jawaabeen. Uma in hada alxadiid xadiisun xasan, xadiid xasana wey, darajadiisu waa xasan, nusakha qaar saxiix buu ku daray. Rawaynaahu, waan warinay, xaggeen ka warinay? Fii musnadayi limaameyni Axmed ibni Xambalin wa Daaramiy, labadii imaam labadoodii musnad, musnad Imaam Axmed iyo musnad alimaam Addarimi, labadan waa lasoo magac qaaday. Marka Axmed Ibnu Xanbal waa axad alaimati alarbaca almujtahidiin almutabaciin, afarta madhabood raggii lahaa yuu ka mid yahay.
Waa mujmac calaa jalaalatihi wa amaanatihi, jalaaladiisa iyo amaanadiisa iyo diintiisa iyo juhdigiisa iyo xifdigiisa iyo cilmigiisa, siyaadadiisa, waa mujmacu caleyhi, marag madoonto wey. Asagoo yar bay hooyadii ay keentay, way xaamilatun bihi min Marwas bacda wafaati abihi biha ilaa Baghdad bay keentay. Fawaladatu biha sanata 164, iyadoo xaamilo ah oo sida uurka ku sido ayay la imaatay. Waxay dhashay marka sanadku markay hijradu ahayd 164, 164. Wa kaana tilmiidan lilimaam Shaafici radia allahu tacala anhu, Imam Shaafici arday u ahaa. Wa qaala fiihi: kharajtu min Baghdada wama khalaftu fiiha afqaha walaa azhada walaa awraca walaa aclama min alimaami Axmed. Saasuu yihi nabigu, Baqdaad baan ka soo tegay buu yihi, kumana soo dhaafin afqaha, azhada, awraca, aclama, intaas isugu daray min alimaam Axmed. Wa kaana yukhiru ducaa lishaafici, Imam Shaafici inuu duceeyuu badin jiray Imaamu Axmed. Wa yamshi bijaanibi ximaarihi, dameerkii uu saarnaa buu garab socon jiray asagoo yani maaragtay u kaalmaynay. Wayudaakiruhu wahuwa raakib, cilmigu la mudaakarin jiray o la celcelin jiray isagoo Imaam Shaafici uu saaran yahay. Wa kaana yuxyi leyla kulahu min waqti kownihi ghulaaman, isagoo caruura laga soo bilaabo habeenkii ma seexan jirin, wuu cibaadaysan jiray. Wa kaana lahu fi kuli yowmin waleyla khatm, 24 sac mar buu Qur'anka dhamayn jiray. Kaana ida jaaca akhada kasra kisra yaabisa fanafadaha min algubaar waballaha bimaa'in waakalaha bimilx. Noloshiisaasaa ahayd. Markuu gaajoodo kibis qalala mid soo qaado oo boorle meelaha lagu tuuray oo boorka ka jajafo oo biyo ku qooyo yuu milix ku cuni jiray, raximah llahu tacaala. Wajaa'athu zakaatun yowman faradaha, maalin bay zako u imaatay, markaasuu celiyey. Markaas ilmahaadu waaba dhar la-yihiin oo waa qaawan yihiin baa lagu yidhi. Markaasu alcuryu khayru lahum min awsaaqi innaas, inay qaawanaadaan baa uga khayr badan dadka wasakdiisa buu yidhi. Wa inaha ayaamu qalaa'ilu uma naxralu min hadihi daar, maalmo yarun baan joognaa oo annagaaba aakhara aadi doonu yidhi. Waxumila ilayhi halaatu akyaas fii kulli kiisin 1000 dinaar, saddex kiis, saddex kiishadood oo midii la arkaa 1000 dinaaroo dahab, waa lacag badan aa loo keenay. Oo istacin bidalika calaa caa'ilatika, ilmahaada iyo xaaskaada u kaalmaysaa la yidhi. Laa xaajata lii fiiha buu yidhi, ana fii kifaaya, waa ka maarmaa buu yidhi. Walam yaqbal minha shay. Wa kaana radia allahu canhu yaxfadu alfa alfi xadiid, hal malyanoo xadiid buu xifdisanaa. Wa akhada canhu rijaalu kathiiruuna, rag badan baa ka qaatay cilmiga, minhum Albukhaariyu wa Muslim baa ka mid, Bukhaariy Muslim ardaydiisay ku jireen, wa Abu Daawuud raximahum allahu tacala. Waqad jamaca fi musnadihi 40,000 xadiid, 40,000 xadiid, 40,000 oo xadiid buu musnadkiisa ku kulmiyey. Wamaata bibaqdaada sanata 241 200, 241 hijradu markay ahayd buu dhintay, Baqdaad buuna ku dhintay, can 77 sana, 77 jir asagoo ah. Wa ama Daarimiyu fahuwa bikasri ra nisbat ilaa Daarimi bni Malik min Tamiim, qolada reer Tamiim buu ka mid ahaa. Wasmuhu Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan, magaciisu saasuu ah, Cabdullah ibnu Cabdiraxmaan. Wulida sanata 81 100, 181 hijradu markay ahayd baa la dhalay. Wamaata sanata 155 100, 255 yuu dhintay hijradu markay ahayd. Wa kaana imaama ahla zamanihi, imaama ahli zamanihi fi lcilmi walwaraci, labadaas. Kaana xaafidan, xaafid buu ahaa. Warawaa canhu Muslim, Muslim baa ka qaatay xadiidka ka wariyey, Abu Daawuud watirmidiy Abu Zurca. Wa kaana min asxaabi alkaraamaat, asxaab alkaraamaatku ka mid ahaa. Wa musnaduhu latiifu wagaalibuhu saxiix, musnadkiisu musnad aada u yani latiif ah u jilicsan weeye, haalibka musnadkiisana waaba saxiixba. Biisnaadin xasanin baan ku wariyey, laysa fii rijaalihi man yuusafu bidacf, waa rag wada xasan ahoo dacfi aan lagu sifaynaynin ragga sanadka ku jiro. Wa fii nuskhatihi biisnaadin jayidin ayaa ku sugnayd. Marka xadiidkaas weeye xadiidkani xusnulkhuluqa, xadiidku waa laga qaadanhayaa qofka inuu fitro leeyahay oo ay ku tallaalan tahay fitro, waxa macruufka ah yani uu ka fahmayo, waxa munkarka ana uu ka fahmayo, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Xadiidka waa laga qaadanaya. Waxa xaqa inay naftu u xasilayso oo naftu ay weheshanaysana waa laga qaadan xadiidka. Alxadiidu mucjiza nabawiya inuu yahay na waa laga qaadanayaa, oo nabiga sala allahu alayhi wasalam waxa damaa'irta ku jiro yaa awqaada qaar Ilaahay taalacsiin jiray sala allahu alayhi wasalam. Albiru xusnu lkhuluq yuu nabigu leeyahay, birigu waa xusnu lkhuluq. Waliثmu maa xaaka fi nafsi, nafta wixii saameeyo wey, shaki ku saameeyo.
Wakarihta aada nacdo qof yahow an yatalica annaasu, dadka ikhyaartooda inay kugu arkaan calayhi. Rawaahu Muslim. Can Waabisa ibni Macbad radia allahu canhu qaal: ataytu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaal: ji'ta tas'alu can ilbir, adoo biriga wax ka weydiin hayaad imaatay buu nabigu. Aji'ta wey, miyaad imaatay? Qultu nacam ha. Qaala: istifti qalbak, qalbigaada jawaab weydii. Albiru madma'anat nafsu ilayhi, naftu waxay u xasishay le, wadma'ana alqalbu ilayhi, qalbigana uu ku xasilo. Walismu dembigana maa xaaka fi nafsi, nafta wixii saameeya wey, idiraab ku saameeyo, wataradada fi sadri, xabadkana ku noqnoqdo. Wain aftaaka annaasu waftawka bixilli, xalaalnimadiisa ama waxaad ka aaminsaneed khilaafkiisa dadka kuuba jawaabeen. Xadiidun xasanu rawaynaahu fi musnaday alimaameyn, labadii imaam musnadkoodii, labadoodii musnad, labadii imaam labadoodii musnad baan ku warinay. Labada imaam kuwe? Axmed bni Xambalin iyo wadaarimiyi, biisnaadin saxiixin, maca isnaadin saxiix. Xadiidka matni ahaan xasan buu ku xugmiyey, sanadkana xasan buu ku xugmiyey. Sanadka xadiidka iyo matniguna way iskhilaafi karaan, hadda maanta isma khilaafsano ayay ka dhigan tahay. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina Maxamed, wallahu subxana wa tacala.